שינה, אני משתין בלילה, אני מפחד, אני
War anigoo soo jeeda iyo anigoo hurdaya ayaa isku kaadi jiro, yidhi, cabsi darteed. Anigoo soo jeeda iyo anigoo hurdaya ayaan isku kaadinaya cabsi darteed, oo yidhi, gudaha magaalada Gaza anagoo ku jirna. Assalaamu calaykum. Sidaan la wada soconno, maalintii shalay ahayd guutada loo yaqaano Golani oo ka mid ah guutooyinka ugu muhiimsan ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa waxay isaga baxeen qaybo ka mid ah magaalada Gaza. Guutadan Golani 7dii Oktoobar marka weerarka ay bilowdeenba waxaa laga dilay 70 ka mid ah ciidankooda, halkii maalmihii ugu dambeysana halkaasi looga dilay saraakiil iyo ciidamadooda ka mid ahaa. Haddaba mid ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo lagu magacaabo, ninkan aad ujeedaan, waxaa lagu magacaabaa Afaqai Lavi. Afaqai Lavi, ninkan aad ujeedaan, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii gumaystaha Israa'iil ee kasoo dhex dagaalamay magaalada Gaza. Ninkan waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano PSTD da. PSTD da waa xanuun isla hadal ah oo waali ku dhow oo qof walba aad ka shakido, cabsi darteed aad isugu kaadido, cabsi darteed aad isugu xarto. Ninkaa marka wuxuu ka sheekeynayaa Afaqai Lavi. Waxaa la wareystay horta 19-kii bishii 12aad 2023-ka, waa 4 maalin ka hor, maalintii Talaadada ayay ku beegnayd. Isaga iyo ciidamo kale ayaa markaasi la wareysanaya. Waxaa wareysanaya guddi ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo shacabka. Ninkan wuxuu laga wareystay xaaladda magaalada Gaza uu kala soo kulmay. Wuxuu ka sheekeynaya marka cabsida magaaladaas uu kala kulmay. War badan ayaan idinku daalin, ninkan iyo siduu u hadlay ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago, isla markaana aan idiin tarjumo waxa uu ka hadlayo.
אני אביחי לוי סובל מ-PTSD. אוקיי? לחמתי בכמה מלחמות, כמה מבצעים.
Wuxuu yidhi waxaa ugu dhacay xanuunka loo yaqaano BSD B, B, PSTD da. Xanuunkaas dartiis oo waalida isla hadalka ah waxaa markaasi ay sababtay anigoo soo jeeda iyo anigoo hurdaya inaan isku kaadiyo intii gudaha magaalada Gaza aan dagaalka ku jiray. Qorigayga ayaan wataa, xanuunkan PSTD da ayaa ihayo, waana isku kaadin jiray anigoo hurdaya, anigoo soo jeeda. Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan idinla wadaaga, ayuu leeyahay, wixii meeshaas aan kala kulmay.
ואני שומע את הגברת המכובדת הזאת שאומרת דברים שהם לא נכונים, ואני אסביר לך.
Waxaan rabaa xataa inaan idinkaaga sheekeeyo waxyaabihii urka iyo dhibaatada meesha aan kala soo kulmay, inaan idinkaaga sheekeeyo. Waxaan maqlayaa islaantaas horteeda joogta, dadka guddiga ka mid ahaa ayuu farta ku fiiqay. Wuxuu yidhi qofkaas waxay ku hadashay wax aanan saxiix ahayn oo aan waxba ka jirin. Waa inaga dadka waxaan markaasi aad ku jiiftaan ee dhibaatada soo gaaraysa.
אתם מדברים פה על הנכים החדשים שאתם בינתיים, הנכים שיושבים פה,
Waxaan kasoo qayb galay, ayuu yidhi, dagaalo kala duwan ayaan kasoo qayb galay oo Israa'iil ay Gaza ay ku qaaday iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin Lubnaan. Marka waxaan rabaa xaaladii meeshaas aan kala soo kulmay inaan idinla wadaago.
ועוד עשרות מופקרים, מופקרים, אני מדבר עליי, אוקיי? עליי, עליו. מופקרים, וסליחה שאני אומר את
Aniga ciidamada ka tirsanaa, ayuu yidhi, waxay xaaladda xagga ka jira aniga ayaan idiin sheegi karaa. Magaalada Gaza waxa ka jira aniga ayaa idiin sheegi kara oo idiin sharaxi kara.
הדם שלנו, שהדם הנפשי, זה על כל אחד שאמור לטפל.
Marka dadkao dhan waxaa rabtiin inaad tidhaahdaan waa wada dad markaasi dambiilayaal ah inaad tidhaahdaan, laakiin waxa dhabta ah aniga ayaa og. Horta ninkan aan idiin waramo, Afaqai Lavi, maalin lexdaasna waa idiin sheegay. Waxaa laga yaabaa xogtaas warbaahinta qaarkood Soomaalida inaadan ka maqlina. Waxaa jiray ciidamo gumaystaha Israa'iil ka mid ahaa oo amar diida sameeyey oo welibana ka mid ahaa guutadan loo yaqaano Golani, isaga soo baxay magaalada Gaza iyagoo aanan markaasi wargelin saraakiishooda ugu sarsaraysay, iyagoo cabsi ka qaaday dagaalka gudihiisa, qaarkood ku waashay iyagoo socda isku kaadinayay, cabsi ka qaba meel walba ay socdaan inay wax qarxaan ay ku yimaadaan, ayay amar la-aan isaga soo baxeen. Markii dadkii qaar ka mid ah isagoo ku jiro ayaa meesha lagu maxkamadeynaya. Wixii uu xogtii uu la wadaagay ayaa warbaahintooda markaasi lasii wadaagaysa ummadda kale.
דוגמה, אני הפכתי להיות אלכוהוליסט. אני הפכתי להיות
War aniga waxaan noqdo, yidhi, inaan waasho ayaan gaaro, yidhi, waasho. Anigaan idinla hadlaya hadda weliba waa laga dareemaya ninka weliba inuu sii caraysan yahay. Heer waxaan gaaray inaan ku dhex waasho magaalada dhexdeeda.
אני, בחובות של למעלה מ-800,000 שקל. אני מעוקל מכל
Wuxuu yidhi anigu waxaan ku jiray 800 oo diiwaan oo yacni dagaalo ah, dagaalo kala duwan, howlgalo kala duwan ayaan ku jiray anigaan idinla hadlayo, oo Israa'iil wax badan ayaan usoo qabtay.
הכיוונים. אני את האישה הזאת כמעט הרגתי כמה פעמים בידיים שלי.
Islaantaydaan ujeeda, gabadhan gadaasheeda fadhida waa xaaskayga, ayuu yidhi. Waxay ku sigatay inaan dhowr jeer madaxaan ka toogto.
Sanadkan iyo sanadihii ka horeeyaba cabsi iyo maskaxda iyo isla hadalka igu dhacay darteed xaaskayga ayaan ku sigtay inaan dhowr jeer madaxaan ka togto, ayuu yidhi, anigoo qof kale mooda.
מתוך שינה, אני משתין בלילה, אני מפחד, אני
War anigoo soo jeeda iyo anigoo hurdaya ayaa isku kaadi jiro, yidhi, cabsi darteed. Anigoo soo jeeda iyo anigoo hurdaya ayaan isku kaadinaya cabsi darteed, uu yidhi, gudaha magaalada Qaza anagoo ku jirna. Ninkan wuxuu leeyahay anoo soo jeeda iyo anigoo hurdayaba kaadi darteed, kaadida iska socota tatatad, cabsi aan qaba darteed.
לא ישן בחדר. אם אני לא שותה בקבוק ערק ביום, אני
Maba hurdi jirinuu yidhi. Hurdo waxa la yidhahda aniga waana kala fogaatay, waynoo kala dheeraatay hurdadii aniga, wayna isdaynay, ayuu yidhi. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay si aan markaasi hurdo iyo cabsida isaga baabi'iyo qamre ayaan cabayay, qamrada ciidanka mamnuuc ka ah ayaan cabayuu yidhi, si aan markaasi cabsidii iyo kaadidii iyo haysay iyo saxrada iska socotay si aan isku markaasi isku hilmaansiiyo qamre ayaan qacda ku hayay.
לא עולה לישון! לא עולה לישון!
Mana awoodin, ayuu yidhi, mana awoodin inaan hurdo. Khamradaas aan cabayo hurdadii oo iga tagtay, cabsidii oo haysa darteed, magaalada gudaheeda cabsidii i haysa darteed, goormaa korkiina laga imaan doonaa, goorma ayaa yacni korkiina laga soo qaylin doona i haysay. Hurdadii xataa indhihii xataa way kala tageen, dhac indhihii ha ku dayso abo.
סיכוי! את מדברת איתי, סליחה שאני מוצא את זה עלייך, אבל את מדברת
Sidaas darteed muddo sanado badan xitaa xanuunkan aan isku sii arkay anoo dagaalka sii galay muddo badan xanuunkan aan isku arkayay, idinkaan hortiina fadhiya iyo guddigiina iyo wasaaradda gaashaandhigga hal kaniini idinkama helin, caawimaad idinkama helin. Xanuunkan PSTD da ayaa igu dhacay, hal daawana idinkama helin. Hadda intaas wax idin weydiisanay, war xanuunkaas ayaa ahaya, waan isla hadlayaa, xaaskayga ayaan ku sigtay inaan dilo, dhibaatadaas ayaa haysata, hal caawimaad, hal kaniini xitaa idinkama helin, ayuu leeyahay, idinkaan hortiina idinsoo fadhiya.
איתי, אני שנה וחצי מחכה לרכש שירות, שנה וחצי.
Maxaad ugu jawaabi weyseen markaan idinsoo weydiiyo arrintaasi, daawadaas aan idinsoo weydiistay, xanuunka PSTD da isagoo haya ayaad awoodi weydeen, ayuu yiri, inaad iisoo jawaabtaan?
להלוואה, לסגור את החובות, למה אני צריך לעשות פשיטת רגל?
Hadda ayaan idin weydiinayaa, huu yiri, weli miiska u garaacaya, hadda ayaan idin weydiinaya sababta aad ugu jawaabi weydeen maxay ahayd? Anoo xanuunkan i haya ayaan dagaalkii sii galay, xanuunku waa igu sii laba jibaarmay, wax jawaabna ma aadan soo bixina, madax ku ur badneedeen. Macnaha saas waana hadalka no ka tag meesha.
פשיטת רגל אני אמור לעשות, מתחנן שנה וחצי, הנה היא עדה, שנה וחצי!
War waxaan ku sigtay gabadhaan xaaskayga gadaashayda fadhida inaan ka takhalluso cabsida i haysa darteed. Iyadii ayaa waxaa moodaa xertii ku jirta magaalada Qaza, iyadii ayaan waxaa moodaaba inay ka tirsan tahay Xamaas. Marka waxaan ku sigtay gabadhan xaaskayga aan jeclahay inaan iska dilo. Idinkuna ciyaar ciyaar iyo hadal iyo su'aalaha meeshaan la fadhidaan.
מחכה להלוואה 60 אלף שקל לעשות פשיטת רגל. למה לא תיקחו את האחריות הזאת, כל אחד ואחד מכם, תוציאו אותי
Marka maxay tahay mas-uuliyadda sababtaad u qaadeen, ayuu yidhi. Mas-uuliyadda sababtaad u qaadeen shalay maxay ahayd haddii aadan yacni ciidankiina gudaha ku dhimanaya xitaa hal kaniini aan ugu awoodina, ciidankiina gudaha magaalada Qaza ku dhimanaya, idinka difaac idinkugu jira, hal kaniini haddaadan sii karin haddii uu soo waasho ama haddii uu curyaan soo noqdo, sababta aad mas-uuliyaddaas u qaadeen maxay tahay oo aad su-aalahan noo weydiinaysaan?
ואותו ואותו, מכל הזבל שנכנסנו אליו בתקופה הזאת, שאני נלחם כל יום.
Marka sidaas darteed waxaad rabtaan dadka inaad madadaalisaan. Maalin walbana ma ihi qof kifaaxa, ma ihi, ciriiri ayaan dareemayaa, waxaan dareemayaa in geerida ay igu soo socoto, ayuu yiri.
אני מרביץ לה מתוך שינה, אני משתין בלילות, תבינו.
Maalin walbana xaaskayga waan garaacaya, ayuu yiri, waalida isla hadalka darteed, hadday ila hadashaba nagta ayaan ka garaacaya, ayuu yiri. War nin xaaskiisa garaacaya ayaad ciidan ahaan usii dirsateen oo magaalo gal tiraahdeen, qof isku buuqsan. Marka waxaa badanuu yidhi ciidan badanoo gudaha ku jira oo qaarkood isdaldalay.
את מדברת איתי על אנשים חדשים?
Wuxuu yidhi waan isku kaadiyaa, uu yidhi, cabsi darteed waan isku kaadiyaa haddaan socdo qofka igu hor yimaadaba amay Xamaas tahay. Cabsi darteed rucbi igu dhacay wixii indhahayga aan kusoo arkay, maadaama asxaabtayda qaar ka mid ah gacantayda aan kusoo ururiyey iyagoo meyd ah, iyagoo dhaawac ah oo si tarab tarab ah dhulka ugu soo dhacayay. Cabsidii aan ka qaaday, adigana goorma ayuu malaga kuu imaan doonaa?
אני RPG עובר לי בראש!
Aniga xanuunka madaxayga waxaa ku dhacay, uu yidhi, RPG-ga ayaa ku dhacay, seven ayaa madaxayga gadaal ka dardaro, uu yidhi, iyo qiiqiisa.
Anigoo soo jeeda RPG saas ii dhaaf uu yidhi, madaxiga dhaawaca ugu yaalla. War anigaa dhaawac qaba ayuu yidhi, oo waashay, ku dhex waashay magaalada dhexdeeda. RPG ay dhaafuu yidhi, RPG.
עכשיו אני מדבר איתכם, RPG יריות, אני בתוך ה-D9 נלחם.
RPG gaasoo madaxayga gaaray, dhaawaci gaarsiiyey, aniga ah qofka dhintuu yidhi. Idinka maaha qofka dhintay, waa aniga qofka dhinto. RPG ga madaxiisa oo siiye. Idinkana meeshaana ciyaar iyo qabac ku jirtay. War waa isla waa dhimanay, waan isku saxaroonnay, waan isku kaadinay. Waa sida hadalkiisa u dhahayo ninka. Marka isaga cara muujinaya, nimankaana su'aale ayay ka tahay.
אני בתוך ה-D9 מריח את הריח של הגופות!
Waxa ii uraya ayuu yidhi magaalada dhexdeeda meydka asxaabtayda, dadkii kale Falastiiniyiinta, asxaabteyda meesha markaasi ku dhimatay urkoodii ayaan u adkaysan la'sanaa ayuu yidhi. Gudaha markaan ku jiray ciidankeena si tarab taraba ayay usoo dhacayeen, heer waxaan gaarnay ama aan awoodi weynay in ciidankeena meesha aan ka qaadano urkoodii iyo meydkadoodii.
אני אוסף את הפצועים בידיים שלי, איפה אתם?
War aniga dhaawacyo badan ayaan qabaa, dhaawacyo badan ayaan qabaa ayuu yidhi ninkan. Horta marka wuxuu u caraysay guddigii meesha ugu yeeray. Ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiil iskaga soo baxay. Way badan yihiin, muuqaalo badan ayaa jira, laakiin ninkan ayaa ugu kullaa oo indhaha u shitay.
מי זאת? רגע, רגע, מי זאת הקצינה?
Intee ayaa jirteen waagaas? Intee ku maqnaydeen waagaas? Halkee ayaad ku maqnaydeen marka dhibaatada noocaasi ay soo gaaraysay oo aan isla hadlayay? Halkee ayaad gaarteen? Intee ku jirteen?
נפגעים שלי, איפה היא? מי זאת? לא מכיר אותה בכלל! שנה וחצי אני מחכה! מתחנן, העובדת שיקום שלי כל
Ninku aad ayuu u carooday, asxaabtiisa ayaa isku dayaysa marka inay dejiyaan, laakiin caro aad u xoogan ayuu muujiyey. Marka war waad iska ciyaaraysaan uu yidhi, innagana waali qaar ka mid a ciidankeenna ayaa isku daldalaya gudaha magaalada Gaza. Cabsi iyo rucbi ay ka qabaan in Xamaas ay gacanta ku dhigto ama Xamaas inay toogato.
יום כל יום הולכת לחופש, איפה היא?
Waad iska hadlaysaan, hal qof oo maanta ogol ma jirto uu yidhi in gudaha magaalada Gaza ay gasho, hal qof oo idinka idin ka mid ah. Idinkan waad iska hadlaysaan, war annaga ayaa idiin dhimanayna, hal kiniinina waad noo diideen inaana siisaan muddo sanad iyo wadartooda. Xaaskayga ayaa markaasi xataan ku sigtay inaan dilo.
אני רוצה עזרה! אני זועק ומתחנן אליכם! תוציא אותי מה...
War waxaan jooguu yidhi asxaabtayda horteyda lagu dilayo. Soo isagaba idiin sheegay RPG a madaxayga geeskayga maruu yidhi, qaybta gadaal dhan waa ka gubtuu yidhi. Waana isla hadlay, wuxuu sheegayo haddaad maqashaan waa si argaxisan.
אני זועק ומתחנן אליכם! תוציא אותי מהחרא שהכנסתי, אתם, אני הלכתי להיהרג בשביל כל אחד ואחד מפה!
Wuxuu yidhi waxaan u joogay ayuu yidhi, waxaan u taagnaa qaar ka mid a asxaabtayda oo si tarab taraba markaasi madaxa inta looga togto hortayda kusoo dhacayo, aan kari waayo uu yidhi xitaa markaasi inaan gacan u taago. Idinkana ciyaar ay idinkaga caddahay, idinkana ciyaar ay idinkaga caddahay. Su'aale ayaa weydiinaysa. War waxaad tihiin dadkii hal shay oo kaniini xataa inoo quuri waaya ciidankiina soo dhaawacmay ama kuwa maskaxda mentally ka naqday inaad wax siin weydaan.
800,000 שקל חובות! אני מעוקל עד לפה!
War waxaan ku sigtoo yidhi inaan isgo yacni isdaldalo, mindi ismarsiiyo gudaha markaan ka dagaalamayn. Cabsidii iyo rucbigii nagu dhacay, aniga ayaa ku sigtay inaan mindi ismarsho, halka qaar ka asxaabteyda ka mid ahna ay isdaldaleen, qaarkoodna caloosha ay iska dooxeen. Annaga dhexdeena ciidamada gumaystaha Israa'iil gudaha magaalada Qase ka dagaalamayay oo rafaadyo badan soo arkay ayaa rucbigaas dhibaatadaas la kulantay. Marka dhibaatadaas darteed ayaan magaalada ugu sii jiri waayey, waan isaga soo baxnay. Sabab aan dagaalka usii wadno ayaan garan weyna. Marka ninkan waxaa lagu magacaaba Afaqai Lavi, waa mid ka mid a ciidamada gumaystaha Israa'iil isaga soo baxay magaalada Gaza. Xanuunkii oo kusii siyaada PTSD da loo yaqaan. PTSD da waa isla hadal, isku buuq, walaahow, wax walba aduu taqaano qofka maskaxda dhimarka kaga dhaco. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku sigtay inaan aniga isgowraco, halka asxaabtayda qaar ka mid a ay isdaldaleen, qaarkoodna caloosha ay iska dooxeen. Waxay muujinaysaa marka dhexdooda inay dhibaato badan ay haystay. Maalin dhexdaas waxaad ogeedeen warbixinta gumaystaha Israel websaytadooda ay qorayeen 2000 oo ciidamadooda ka mid a inay dhaawacmeen, halka ninkan uu hadda uu muujinaya qaar ka mid a ciidankooda inay isdaldalayeen. Marka tirada dadka isdaldalay iyo kuwa waashay runta ma aysan ka sheegin. Ninkan wuxuu leeyahay qaar badan ayaa isdaldalay oo urkoodii xitaa aan meesha ka joogi la'sanin.
Maadaama aan ku jirnay meel go'doonsan, xanuun muddo intaas ihayay ayaan haddana dagaalkii dib ugu laabtay. Xanuunkii ayaa sii laba jibaarmay. Waan isku kaadiyaa, ma hurdi karo, oo haddaan hurdo waxaan rabaa inaan ku hurdo, maxaa la yidhahda, alcohol, haddana ma hurdi karo. Indhaha haddaan isku qabto waan isku kaadinaya, haddaan socdo waan isku kaadinaya. Xaaskayga 1000 jeer ayaan isku dayay inaan dilo. Marka niman meesha been ku haya ayaa tihiin, su-aalo qaldan ayaad weydiinaysiin, ayuu yiri. Maxkamadan waxay dhacday 19-kii bishii 12aad 2023-kii, waxay ku beegnayd maalintii Talaada ahayd. Insha Allah waa inoo muuqaalo kale. Kusoo dhawaada janalka idaacadda Buuluxubey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.